Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya oo fariin u diray baarlamanka cusub ee waddanka, taasi oo qusaysa howlaha doorashada. Sargaal ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT oo qarax lala beegsaday iyo dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Dowladda Isku-tagga Imaaraadka Carabta oo dhabar ka xijisay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, diidayna in ay taageerto murashaxnimadiisa madaxtinimada Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya waddanka Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, deeqna gaarsiiyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhibaatadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Iyo ninka ugu cadcad ee loo saadaalinayo inuu ku guulaysto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo la kulmay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'idda Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kadhaa lambarada shaashada saaran. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa fariin la xidhiidha dhammaystirka doorashooyinka waxay u direen baarlamanka 11aad ee waddanka labadiisa aqal, kaasi oo dhowaan maray dhaarta dastuuriga ah. Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ahna afhayeenka Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, sidoo kalena ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa fariin u diray baarlamanka 11aad ee dalka, kana dalbaday in ay waddanka u doortaan madax ku habboon oo ka samata bixin kadha dhibaatooyinkii adkaa ee uu soo maray. Afhayeenka mucaaridka ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo bogaadin mudan tahay inuu fadhiisto baarlamanku si uu uga arrinsado saldhigista natiijooyinka la gaaray ee doorashooyinka dalka, si looga gudbo caqabadihii laga soo dhaxlay doorashooyinka dib uga dhacay waqtigooda. Baarlamanka iyo sanatarada 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay meel iska dhigaan danaha gaarka ah, maadaama ay u dhaarteen badbaadinta dalka iyo ka shaqaynta masaaliixda ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada 11aad waxaa la dhaariyey bil Ramadaan. Waxa ugu weyn ee qof lagu dabro waa inuu ku dabranaado dantaasi guud ee ummaddu ay leedahay. Xildhibaanada ragga iyo dumarka ah waxaan leeyahay, dhaar wixii ka horreeyey dhaarta ayaa ka xoog badan. Si saxa haddii aan wax loo dooran, waxa uu codkaasi noqonayaa dhibane, waayo haddii uu dalka dhiban yahay adigana la mid ayaa tahay, sida uu sheegay afhayeenka mucaaridka. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah murashaxiinta ku haminaya madaxtooyada Soomaaliya sanadkani 2022 ayaa hadalkiisa waxaa laga dhadhansaday inuu xildhibaanada u sheegayo in aysan u codaynin dadkii iyaga kuraasta ku garab siiyey inay ku soo baxaan, hase yeeshee ay eegaan oo kaliya dhaarta ay mareen bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna taageeraan codkooda ciddii ay u arkaan in ay badbaadin kadho danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: waddo quman oo qaabsan ayaad maantay u leexin kadhaan Soomaaliya, idinka oo qalbigiina ka tashado.
Danaha ummadda, sooyaalka Soomaaliya iyo mustaqbalka ubadkeenna fiiriya haddii aad ku dhaqaaqaysaan wax dan u ah dalka, ayuu hadalkiisa raaciyey Daahir Maxamuud Geele. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ee 11aad ayaa laga sugayaa jadwalka doorashada. Haddii baarlamanku yeesho guddoon rasmiya, waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay muddo 2 sano ku dhowdhow ayaa hadda u muuqata inay ka gudubtay ajiirtii ugu adkayd, islamarkaana ay u muuqato mid lasoo gabangabayn karo bilaha fooda ee nagu soo haya. Doorashada golaha shacabka ayaa lasoo dhameeyey maamul goboleedyada oo dhan marka laga reebo maamulka Jubbaland oo aan weli la gudagelin deegaan doorashadiisa labaad ee gobolka Gedo, waxaana taasi keentay muran xooggan oo ka taagan qaabka loo hirgelinayo doorashada 16-ka kursi oo markii hore loo asteeyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay u suurtogeli weyday maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe in ay tagaan iskuna halleeyaan amniga magaaladaasi. Hase yeeshee maalmo ka hor ayaa guddiga doorashooyinku warqad kusoo saareen in doorashada loo wareejiyo degmada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi, halkaasi oo ah degmada kaliya ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya ee garab siiya ay ka joogaan gobolka Gedo. Dadka gobolkaasi oo si dhow ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya laakiin waa ay kasoo horjeesteen, waxayna sheegeen in doorashada ay hadda si deg dega uga bilaabayaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoo dhaliilo u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Balse waxaa muuqanaysa hadda in la dadejinayo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan loo joojinaynin wixii xildhibaano ah ee hadda ku dhiman maamul goboleedyada, inkastoo uusan jirinba maamul goboleed kale oo weli haysta xildhibaanada laga doonayay. Dhamanacad iyo Gaagaab oo labaduba kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ayaa hadda si kumeel gaara u hogaaminaya baarlamaanka labadiisa aqal inta laga helaya guddoomiyaasha rasmiga ah ee ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Haatanna Jowhar. Xubin sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT ayaa qarax lagula beegsaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu dhaawac ka soo gaaray, sidoo kalena ay ku dhinteen qaar ka mid a ilaaladiisa. Wararka laga helay magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaaladaasi. Qaraxani oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay sargaal ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT iyo kolonyo galbinayay oo doonayay in ay gaaraan ayraboorka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ku dhintay ugu yaraan hal askari, islamarkaana uu jiro dhaawac kale oo soo gaaray qaar ka mida dadkii la socday gawaaridaasi. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid a Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo askari la socday, kadib markii uu qaraxu haleelay gaariga ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a kuwa Hirshabelle oo gurmad u sameeyey dadkii waxyeeladu ay soo gaadhay. Kolonyada la qarxiyey ayaa sidoo kale waxaa la socday siyaasiyiin iyo dad kale oo goobjoog ka ahaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle ee la xidhiidha dhacdadaasi lagu qarxiyey mas-uuliyiinta. Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ahaa sargaalka ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana ahaa xubin si firfircoon ula shaqaysa guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf, ayaa la sheegay in dhaawaca soo gaaray uu yahay mid fudud, islamarkaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhaya weerarada qaraxyada ah ee ka dhacaya wadada dheer ee isku xirta Jowhar iyo garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi Maxamed Dheere.
Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay taageerto murashaxnimada Soomaaliya ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u baahan dhaqaale xoogan, inkastoo uu soo saartay xildhibaano ka badan 40 mudane oo uu ku tashanayo codadkooda marka la gaaro doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaa Imaaraadka kala kulmay fariin uusan ka filaynin oo ah inaysan taageeraynin oo aysan dhaqaale u hayn, waxaana hadda uu u weecday qorsho labaad, isaga oo xubno u dhow dhow oo ka tirsan golihiisa wasiirada u diray magaalada London ee wadanka Britain. Safarka wasiirada aaday magaalada London ayaa la sheegay inay horudhac u yihiin safar uu halkaasi ku tegi doono madaxweyne Deni, isagoo hadda dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib maalmo uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu kula kulmayo magaalada London shirikad shidaal uu kasoo beecinayo ceelal shidaal oo Puntland ku yaala, isagoo warqad ogolaanshiyaa ka qortay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo dhigaysa inuu u madax banneeyey inuu heshiis horudhaca la gaari karo shirikadaasi dhanka shidaalka ka shaqaysa. Haddii shirikadaasi ay aqbalaan soo jeedinta Deni, waxay bixin karaan lacag horumarisa oo gaaraysa $5 milyan si uu doorashada ugu bixiyo ama ugu qarash gareeyo madaxweyne Deni. Doorashada Soomaaliya ee sanadkani ayaa la filayaa inay noqoto tan ugu qarashka badan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in Farmaajo uu haysto $20 milyan oo badankeed ay bixinayso dowladda Qatar si uu ugu qarash gareeyo dib u soo laabashadiisa. Safarka Deni ee London ayaa lagu dhex qariyey soo dhoweyn la sheegay inay halkaasi ugu sameynayaan jaaliyadda reer Puntland, balse ujeedka ugu weyn uu yahay la kulanka shirikadani ka shaqaysa dhanka shidaalka. Deni ayaa waxaa dhinaca kale saaran cadaadis ka imaanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo ah xilka madaxweynaha Puntland inuu iska casilo ka hor inta aanu ka degin magaalada Muqdisho una tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo ka hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in Deni uusan marnaba iska casili doonin madaxtooyada Puntland, isagoo ah madaxweynaha maamulkaasina uu ka qeyb geli doono tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu ku guulaystana uu dalka oo dhan wax u tari doono, haddii uu waayay qadarta allana uu dib ugu soo laaban doono Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaana wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland mas-uuliyiinta maamulkaasi, sida madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ah murashax. Madaxweyne Deni ayaa wejigabax kala kulmay mas-uuliyiinta dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo muddo dheer isku haleynayay inay ka biritaari doonaan dhaqaalaha uu ku galayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Imaaraadka waxaa la tilmaamay inay hadda biritaarayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u aragto in uu ka cadcad yahay madaxweyne Deni, iyadoo ka fakaraysa inaysan dhaqaalaheeda ku luminin qof aan soo baxaynin. Waa tahay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhaweeyey safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Xasan Binu Xamsa, oo dalka u yimid sidii uu indhihiisa ugu arki lahaa baaxadda dhibaatadii uu geystay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay weelinayeen guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa safiirka geeyey bartamaha suuqa gubtay ee Waaheen oo ay weli ka socoto nadiifinta haraaga hantidii gubatay, waxaana uu safiirku indhihiisa ku arkay inta ay la eg tahay dhibaatada dabku geystay, isaga oo muujiyey sida uu uga xun yahay dhibka gaaray.
Dhaqaalihii bulshada reer Somaliland ee yaalay suuqa Waaheen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa safiirka uga xog waramay dhibaatada uu dabku gaarsiiyey ganacsatadii suuqa ku ganacsan jiray iyo hantidii kala duwaneyd ee halkaasi taallay, waxaana uu sheegay in kumanaan qof oo hantiilayaal ahaan jiray haatan ay faramaran yihiin, islamarkaana ay doonayaan kaalmo deg dega. Safiirka waddanka Qatar, Ambasador Xasan binu Xamsa, oo ay wehlinayaan Fahad Al Dahani oo ah sargaal ka socday gargaarka caalamiga ah ee Qatar iyo xubno kale oo ka shaqeeya hay-adaha gargaarka ee waddanka Qatar, ayaa muujiyey sida ay uga tiiraanyoonayaan dhibka gaaray hantidii bulshada reer Somaliland, waxaana uu wareejiyey mucaawimo raashina oo ay ugu talagaleen 750 qoys oo danyara, waxaana uu ballan qaaday inay ka dowlad ahaan ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska suuqa gubtay ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Markii ay warbaahinta la hadlayeen, safiirka dowladda Qatar u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa markii uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inay ka xun yihiin wixii ku dhacay shacabka magaalada Hargeysa, isagoo ah safiirka Soomaaliyana markaasi uu dowladiisa dib ugu laaban doono si ay uga qayb qaadato dhibaatada gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Meelo kala duwan oo caalamka ah ayaa gurmad looga fidiyey Somaliland ka gadaal markii uu dhulka la sinmay suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa amaba guud ahaan Somaliland ee Waaheen, kaasi uu daburburiyey kadib markii uu socday dabkaasi wax ka badan 24 saacadood. Dhinaca kale, dadka ku hadla afka Soomaaliga ayaa gurmadkii ugu badnaa u fidiyey reer Somaliland, iyadoo meelo kala duwan looga ururiyey dhaqaalo loogu tabarucayo dadka ku hanti beelay halkaasi. Hagaag, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaa la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kaasi oo ay ka wada hadleen doorashooyinka waddanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashooyinka iyo sida ay muhiim u tahay in dhammaan siyaasiyiinta Soomaalidu u taageeraan dhammaystirka hanaanka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay oo tixgelinaya khibradda dhismaha dowladnimo ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haddana u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhagaystay talooyinka la xidhiidha sidii baarlamaanka Soomaaliya kaalin muuqata uga qaadan lahaa in dalka laga gudbiyo firaaqa ku yimid hay-adihii dastuuriga ahaa. Murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan, uga mahad celiyey taageerada dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, biniaadanimada iyo horumarinta ee xafiiska Qaramada Midoobay uu ku bixiyo Soomaaliya. Sidoo kale, dhowaan safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster ayaa la kulantay Sheekh Aadan Madoobe ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo haddana u sharaxan xilka hogaamiyaha Golaha Shacabka, waxayna u muujisay rajada wanaagsan ee dowladda UK ka qabto in Soomaaliya si deg dega ku hesho nidaam cusub. Sheekh Aadan Madoobe ayaa reer galbeedku u arkaan siyaasi xasiloon oo muhiim dowladnimo ku dhisan dimuquraadiyad oo ka hana qaada waddanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in hadda inta badan ay taageerayaan wadamada reer galbeedka iyo safaaradahooduba sidii uu ugu guulaysan lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Horey mar ayuu usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa lagu tirinayaa dadka ugu cadcad. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.